Gobolkaasi Tigrayga waxaa ka socda saansaan dagaal iyo diyaargarow ay wadaan kooxda TPLF, kuwaasoo bilihii ugu dambeeyey ku jiray abaabul xooggan. Dowladda Itoobiya ayaa iyaduna ciidamo cusub ku daabushay qaybo ka mid ah gobolkaasi Tigrayga si ay u soo xiraan xadka furan ee ay la wadaagto dalalka Eritreya iyo Suudaan. Haddaba TPLF ayaa bilihii ugu dambeeyey iska soo daba saaraysay hanjabaadyo culus oo ay u diraysay dowladda dhexe, taasoo ku aadan dhaqdhaqaaqyada ay ka wado gobolkeeda. TPLF shirar ay lahaayeen saacadihii ugu dambeeyey ayay kaga arrinsadeen xaaladda murugsan ee ka taagan gobolkooda iyo waxa ay ka yeelayaan xilli xaadirkan. Bayaan rasmi ah oo ay ku qoreen dagaladooda baraha bulshada ayay TPLF mar kale hanjabaad ugu dirtay dowladda dhexe, iyadoo oo sheegtay in heshiisku keliya uu ka hirgalay dhinacooda, balse dhanka dowladda dhexe uusan ka hirgelin wax heshiis ah. Waxay sheegeen in dowladdu ay ku howlan tahay ficillo ka dhan ah shacabka gobolkaasi Tigrayga, kala fogeyn qoomiyadda Tigrayga, hubeynta maleeshiyaadka gobolka oo ka go'ay ciidankooda iyo dhaqdhaqaaqyo ay sheegeen in ay eedi doonaan dowladdu haddaysan ka joojin gobolka. Bayaanka ay soo saareen TPLF waxa ay ku sheegeen in shacabka Tigrayga go'doomin lagu dilay oo dad badan ay u dhinteen nafaqa darro, sidoo kalena xaalad caafimaad darro ay ka jirto gobolkaasi Tigrayga, oo dowladda dhexe ay u bareertay in shacabkooda qaybna rasaas ku layso, qaybna cudurro iyo gaajo ugu le'daan gobolkooda. Hadal u dhigan marnaba haddaynan seegaynin geerida oo dadkeennu ay labada goorba dhimanayaan, waxaana huran inaan ku dhimanno sharaf, ayaa laga dhadhansan karay qoraalka kooxda TPLF ay soo saareen saacadihii ugu dambeeyey, iyaga oo sheegay in dowladda dhexe ay soo tallawday xariiqii casaa, hadda kadibna aysan gacmaha laaban doonin kooxda TPLF. Waxa ay sheegeen in bilihii ugu dambeeyey gobolkooda laga abaabulayay maleeshiyaad hubaysan oo saldhigyo laga siiyey deegaanka Canfarta, kuwaasoo carqaladeynayay amniga shacabka. Waxayna si toosa ugu eedeeyeen dowladda dhexe inay mas-uul ka tahay arrimahaasi oo iyadu ka dambaysa abaabulka kooxahani, iyaga oo sheegay inay gacan bir ah ku qaban doonaan wax ay ugu yeereen calooshood u shaqaystayaal loo soo kiraystay duminta shacabkooda. Guddiga doorashooyinka fariin ay u direen TPLF ayay ku sheegeen inaysan waxba ka soo qaadaynin hadallada ka soo yeeraya guddiga, iyaguna aysan u daba fadhiisan doonin arrimaha masiiriga ah ee shacabkooda iyo xisbiga TPLF ba. Keliya ay tixgelinayeen nabaddii Pretoria, balse dowladda dhexe ay burburisay nabaddaas, iyaguna ay ku dhaqaaqi doonaan tallaabo kastoo ay ku dhowrayaan sharafta shacabkoodaas Tigrayga. Waxa ay ku sheegeen bayaankani in dowladda dhexe ay weli kusii adkaysanayso burburinta iyo naafeynta shacabka Tigrayga, waxayna sheegeen in halkii laga saari lahaa ciidamada shisheeye gobolkoodaas Tigrayga ay weli dowladdu ku soo daabulaysa maleeshiyaad hor leh, taas oo ay mas-uuliyaddeedu qaadi doonto Addis Ababa. Waxay sheegeen in dhinacoodu ay mar kastaaba nabad diyaar u ahaayeen, balse dowladdu aysan ka dhab ahayn fulinta heshiiskii Pretoria. Nabaddu kama imaan doonto hadda kadib hal dhinac, waa in wadajir loo tixgeliyaa, ayay ku sheegeen qoraalkoodaan TPLF. Hadalkan ka soo yeeray kooxda TPLF waxaa ka horreeyey qoraal goor sii horreysay uu soo saaray madaxweynaha maamulka ku-meelgaarka ee gobolkaasi Tigrayga oo uu ku eedeynayo guddiga doorashooyinku in xisbi guun ah ay sharciyadii kala noqdeen, taasina aysan aqbali doonin oo guddigu uu hoos u eego nuqulladii heshiiskii Pretoria. Xiisadda gobolka ayaa cirka ku laalan. TPLF ayaa markaan la rumaysan yahay inay garab ka helayso dowladda Eritrea oo u calan lulaysa, waxaana aad looga cabsi qabaa in waqooyiga Itoobiya mar kale uu dagaal ku dhex maro ciidamada dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF oo garab ka helaysa.
Dowladda Eritrea. Wixii ka soo kordhaa xiisadda waqooyiga Itoobiya, wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Dhankaas iyo degmada Qubi haddaan aadnana, warbixin xiise gaara leh oo ku saabsan degmadaasi ayaan idinkaga hayaa.
Socon anaa fadhiya, wuu ka jirayaa, waana goynaynaa bisha mushaarka. Soo xaqiiqatan soo maa taadan goyn, waan goynayaa.
Waa mid ka mid ah muuqaalada ilqabatayga ah ee sida dhafnaadirka ah uga soo dusay mid ka mid ah degmooyinka deegaanka. Waa kumanaan iyo kumanaan tacaddi oo aan la helin xogteeda, keliya shaqaalaha ay ku soo koobaan farriin qoraaleed aysan dadku badankiis u qaadan xaqiiqo, balse markaana caddayntii oo muuqaal ah ayaan idinkaga wadnaa degmada Qubi, gobolka Erer, dowlad deegaanka Soomaalida. Waa dhacdo ka mid ah dhacdooyinka maalinlaha ah ee ay la kulmaan shaqaalaha lagu tacadiyo ee degmadaasi Qubi. Muuqaalkani waxa uu sawir kooban ka bixinayaa kumanaan tacadiyo oo ay ku kacaan guddoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka, kuna hayaan shaqaalaha dowladda, kuwaasoo ugu hanjabaya inay mushaarkooda ka goostaan, kii iswaalaa oo diidaana laga saari doono sistamka oo laga eryi doono shaqada. Inta badan degmooyinka iyo gobollada deegaanka ayay ka jirtaa dhibtan, qayladoodiina meel kastoo ay gaarsiiyeen cidiba hoos uma dhugato, ileen waa maafiya isku xiran iskana warqabta min heer gobol ilaa heer degmee. Kani waa guddoomiyaha degmada Qubi, Cabdulaahi Sheekh Bashiir, oo shir isugu yeeray shaqaalaha dowladda, ka oo ka dhacay xafiiska maamulka ee degmada Qubi. Shaqaaluhu waxay muddo 2 bilood dhowrayeen mushaarkii ay xaqa u lahaayeen oo aysan helin muddadaasi 2da bilood, bishaan socotana ay u dheer tahay. Bal suurayso hooyo carruur korinaysa oo mushaarkii yaraa ee ay wax uun nolosha kaga dabaraysay muddo 2 bilood ah aan la siin, marka ay soo dhacdana la yidhi qayb ayaa lagaa jarayaa mushaarka, oo loo jarin magac mashruuc dhaan damangaale ah oo ilaa iyo qiyaamaha sii jiitamaya. Waa dhismaha buundada Qubiye. Sidee ayuu noqon lahaa dareenka hooyadaas? Haddaba guddoomiyihii oo shirkii u qabtay shaqaalihii rayidka ah ee dowladda ayaa ku amray in laga jarayo mushaarkooda bil ka mid ah, hal bilna ay qaadan doonaan, taasoo ay aad uga caroodeen shaqaalihii, walow aysan waxba ka diidi karin oo ay ku qasban yihiin amarka guddoomiyaha. Wiil ay gacantu u fadhido, caddaymo taabagalana ka reebay maafiyadan ayaa muuqaal ka duubay si loo arka dhibta ka taagan degmada Qubi ee ay ku hayaan qolyahan maamulka, kol baysan heer deegaan waxba ka qabanayn inay sii dallacsiiyaan mooye.
Ma bisla, ma bisla. Waxa weeye, waxaa jirta markii Abay la dhisay ka bani ladan bay haddaa ma maqashay. Riyaal haddii lagu daro waxba kordhin, riyaal haddii lagu daro waxba kordhin. Ninka dooda saliimkaa dhiibanaya eele aniga bishayda hal bil laygama wada goyn karee, waxa weeyaan aan yaryaraysto wax saliim waa fariid weeye, waanu garaabay, waxba kama jira, laakiin waxba kama jira iyada. Dhegaysa, waxba kama jira iyada, waxba kama jira iyada lafteeda. Waxaa jirta haddaanan meeshaa fadhin buu waxba kama jirta noq socon laha. Anaa fadhiya, wuu ka jirayaa, waana goynaynaa bisha mushaarka. Soo xaqiiqatan soo maa taadan goyn, waan goynayaa. Maxaad eeg hadda, si guud baan wadaya, si guud baan wadaya, waan ku leexday halkaa ninka. Dhegayso, dhegayso.
Mashruucan uu guddoomiyaha degmada ku sheegay in lacagaha looga jarayo waa dhismaha buundada Qubi oo tan iyo xilligii ay talada qabteen maamulka Cagjar Iyo ka hor labadii sane ugu dambeysay ee uu gabaabsiga ahaa Cabdi Iley, sannad kastaaba lagu cunayey miisaaniyad malaayiin bir ah oo aan waxba loogu qabanin shacabka. Guddoomiyaha oo dhankiisa kula daaranaya musuqa ayaa soo dhegsaday mashruucan ah inuu wax ku darsado oo uu shaqaalaha rayidka xoogaaga laga jaro lagu biiriyo, aanse ku dhicin halkii la rabay oo dhexda ayaa lagu kala goostaa markay xoogaa isgaadhaba. Kow iyo laba ma ahan, waa kumanaan diiwaanka ugu jira maamullada uu Mustafa Cagjar u haysto inay yihiin awliyo, kuwaasoo shacabkii dhibtii ay ku hayeen intay iskala tageen isla shaqaalahoodii ku bilaabay baadi.